Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ee waa mar kale iyo barnaamijkeeni Murti iyo Madadaal oo dabcan hadahan oo kale idinka iman jiray xarunta TV-ga Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidii hore aan markii hore idinku ballanqaadnay, waxa aanu naga go-an barnaamijka Murti iyo Madadaalo inaanu kusoo casuno islamarkaana indhihiina aanu horkeeno hadba majaajilaystaha aanu isleenahay markaasi bulshada dhegahooda ayuu markaasi hantiyey. Balse hadalka badin maayo caawa barnaamijkana waxaan idinku soo marti qaaday islamarkaasna caawa idinla caweyn doonaa waxa weeye abwaanka aadka u da'da yar, islamarkaasna matala majaajilaystaha markaasi majaajilada aadka u qosolka badan, kuwooda ugu xiisaha badan ee aada xiisaysaan. Waa kuma haddaba bal majaajilaystahan caawa idinkula caweyn doonaa? Waxa weeye Yuusuf Cabdulaahi Muuse oo islamarkaasna ku magac dheer Yuusuf Ceegaag. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Yuusuf.
Aad baan u dhawaay, Faadma.
Barnaamijka Murti iyo Madadaalo caawa waxaad kaaga mahad celinayaa sida aad noogala qayb qaadatay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa, marar badan horta qofka waa la weydiiyaa taariikh nololeedkiisa markasta oo markaasi barnaamijka dee lagu soo marti qaado. Bal caawa waxaan doonayaa qaar badan inay maqleen, qaar badan oo kalena aanay ogeyn, Yuusufow. Marka waxaan doonaynaa caawa bal inaad horta nala wadaagto intaanan qaybaha barnaamijka u gelin taariikhdaada oo kooban. Markaan taariikhdaada le waxmale fankaaga bartay aad kasoo bilowday iyo meelahaas oo kale.
Waa sax, in qofka dee taarikh nololeedkiisa la weydiiyana waa mid iska habboonoo way wanaagsan tahay. Taarikh nololeedkaygu dee waa intaan leekahay un. Waxay kasoo bilaabantay, anigu waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Markii xigtay dee tacliintaydii iyo waxbarashadaydii iyo dee waxgaradkiiba waxaan ka bilaabay gobolka Togdheer, magaalada Burco, ilaa fankaba halkaasaan kasoo bilaabay. Waan majaajilada halkaa ka bilaabay. Kabacdina dee imikana waniga halkan way soo wada joognaba oo hoygii fankaanba dee madaxa la soo galayoo adigu arrimuhu kolley saasay ahaayeen.
Yuusufow, kuma dheeraanayo oo markaasi taariikhdaada haddaan intaa kaga imaado, waxaan doonayaa qaybaha kale barnaamijka caweyska inaan u galo. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan soo qabto bal xabad markaasi aan daawadayaasha caawis leehay in badan way raali gelinaysaa ama ay ka qoslin doontaa. Waxa weeye intaan hadda heesaa u gelin caawa dee miiska baad ku heesaysaa baan filaya sidii hore.
Kolley dadku malay nalama ogeyni, dhinacaan way ku darrabeen leen.
Dee majaajilaysta ahoo markaasi daawadayaasha la caweeya ayaa la ogaa, laakiin caawa waxaan leenahay sidii hore way ka duwan tahayo dhinaca muusiga ayaan markaa idinkula caweyn doonaa. Bal waxaan doonayaa marka ugu horeysa hees yaro halkan oo aan aniguba ka helo oo markaas intaanan u gelin qaybaha jacburka iyo weliba heesaha kalead caawisido. Heestan waxay odhanaysaa "Iska Fur". Markaa waa inaabtida, bal adiga noo soo qabanay, maxaad leedahay?
Horta niyow, heestu waa hees hore jirtay. Markay jirtay anigu waan bedelay uun. Dadka qaar baa malaa u yaqaan inaan laxanka anigu samaystee oo idhahda laxankaan niyo maadaa sameeyey. Laxanku heestii hore waxa ayay ahayd nin daar ku jira daruur maarke ilaa xal roob waade. Anigu markaa riwaayadan markaa ku jiruun baan intan iska gashada. Waxaan u gashaday meeshuun bay quseynaysa. Markay qusaysay deetana waan gashado. Inaabtiduna dee ma aha kuwii caadiga ahaa.
Hadda waxaad odhanaysaa markay leedahay "Iska fur", qoota qootaan ku siinay, waxaad moodada in inaabtida, inkastoo inaabtida ay dadku mar walba isku dacaadiyaan, waxaad moodaa inaad inaabtida xaggeeda u janjeedho.
Maaha, halkaa maaha. Waxaanay u ahayn inaabtidee maaha, waa taa markaan inantuunba inaabtidii ku dhigayso, dabeetana aniguna waan iska raacinayay.
Waaya, waxaan doonayaa inaan markaa horta aad nala yaro wadaagto, anoo kadib gadaal kaga soo noqon doonaa inaabtiday.
Waxay ahayd: Inabtidayey qurux badanay, yadaan qoyska kugu jecel. Inabtidayey qurux badanay, yadaan qoyska kugu jecel. Iska fur ninkan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur, waa dameer dhaansane, dameer dhaansane, iska nin qaaliya baanu moodayne, maqota qotay kusi. Nin qaaliya baanu moodayne, shoqota qotay ku siiyeen. Iska fur ninkan, iska fur, aan ku guursaday, iska fur, waa dameer dhaansane, dameer dhaansane.
Ubaad qalanjooy markaad qosashay qunyar u socotaan qabo. Ubad qalanjooy markaad qosashay qunyar u socotaan qabo. Iska fur walaal, iska fur, aan ku guursaday, iska fur. Halkaas.
Hadda waxaa ku jirta, Yuusufow, ninkan iska furo iska badaayo, marka aniga ii kaale soo maha. Marka waxaad leedahay biyo meel gudan ba iskugu yimaadaan. Waayahay Yuusufow, inta badan heesahaad bedeshaan, heesahan qof baa le, qof baa ku tabcay, caqabado inama idinkaga yimaadeen ilaa hees qof leeyood bedeleysaan?
Tufaadma midaan ku sheegay, marka wax la bedelayo waxaan waa sugaan, waa run, qof baa leh, mid baa sameeyey, mid baa la xameeyey, mid baa ma aha inuu qofkani nacayb u bedelay. Qofkan wuxuu bedelay uun wuxuu isagu ka helay. Heestaan bedelay anun baa ka helay. Markaan ka helay dee waxaan jeclaado inaan la lahaado, macnihii xitaa lama lihi ee macnihii inaan la wadaago. Waa talabaad iminka dee anigii baaba dee isku dayayo, waxaan leeyahay wixii wax ka bedelayo dee igaba jarta.
Maya, dee imika heesaad soo saartayo waaba qasabata.
Igaba jarta.
Waxaan doonayaa bal in aan soo qabto markaasi anoo qaybaha dambe ee barnaamijka u iman doona. Dabcan markay dad badani ku arkaan caawa, waxaa laga yaabaa inaan shaashada Ariel TV iyo barnaamijka Murti iyo Madadaalo ay markaasi ay ku hoos sugnaadaan. Nin baan ahay daalano lul iyo diif baan qaba baad tidhi.
Horta heesta ereyadeeda waxaa le nin abwaanaan aada u saaxiibanahayo, abwaan qaali ah, caawan stuudiya weliba igula siman, Abwaan Cali Haybe, aad baan u salaamaya. Weliba heesta Faadumay anaa dalabka lahaa, isna weliba halkii aan doonayey buu weliba taabto, weliba kaga soo qaaday.
Bartii uu ugu tegay baad leedahay. Haye.
Laxankana waxaa le fanaan aada u dayaro aan isaguna aada u salaamayo, abwaan fanaan Aadan Galaydh. Ha.
Isagana aad
isagana aad baan u salaamina.
Horta bal heesta lagu kala tegi maayo baan u malaynaya mar hadday xaggaa gabadalabku ka yimi. Waxaan doonayaa daawadayaasha inay indhaha saa u kala qaadaan. Yaa iskale
Muusiga macalinkaygaa leh, ahna guddoomiyaha kooxda Xuduudta Fanka. Isagana aad baan halkan uga salaamaya oo weliba aan leeyahay oo ku salaamaya. Aan aada u salaamayo Maxamed Xasan Xuseen Digaala Yare.
Digaalayarana aad baynu u salaamaynaa. Bal heestaasi horta aynu kasoo noqono si aynu markaasi caweysinka iyo dib ugu soo noqono Abwaan Cagaag. Hay.
Nin baanahay daalano, luriyo diif baan qabaa, dadaalkayguna ma yara. Nin baanahay daalano, luriyo diif baan qabaa, dadaalkayguna ma yara. Haween doorkoodii darmada caashaqa runtii kuwada dega baan lahaa, kalsooni istaadahsho istaawada baan lahaaye, istaawada, istaawada, istaawada baan lahaa.
Dega baan lahaa, kalsooni istaadahsho, istaawada baan lahaaye, istaawada, istaawada, istaawada baan lahaa. Raxmay doogtii cishqigu hadday igu daran tahee, naftayda dadkuugu jecel adaa dawadow sidee, dabiiboogaha kalgacal, kalgacal, dabiiboogaha kalgacal. Raxmay doogtii cishqigu hadday igu daran tahee, naftayda dadkuugu jecel adaa dawadow sidee, dabiiboogaha kalgacal, kalgacal, dabiiboogaha kalgacal. Nin caashaquu daashado intuu ku dago qabsaday, jacaylku dabraanihe. Nin caashaquu daashado intuu ku dago qabsaday, jacaylku dabraanihe. Nuriyo dayaxi baxay, qalbigu ha ku diirisaade, ku daahmaankaan lahaa cadhaa iyar duufsate, ninkuu daran maanahayne, ninkuu daran, ninkuu daran, ninkuu daran maanahayn. Nuriyo dayaxi baxay, qalbigu ha ku diirisaade, ku daahmaankaan lahaa cadhaa iyar duufsate, ninkuu daran maanahayne, ninkuu daran, ninkuu daran, ninkuu daran maanahayn. Raxmay doogtii cishqigu hadday igu daran tahee, naftayda dadkuugu jecel adaa dawadow sidee, dabiiboogaha kalgacal, kalgacal, dabiiboogaha kalgacal. Raxmay doogtii cishqigu hadday igu daran tahee, naftayda dadkuugu jecel adaa dawadow sidee, dabiiboogaha kalgacal, kalgacal, dabiiboogaha kalgacal. Raxmay doogtii cishqigu hadday igu daran tahee, naftayda dadkuugu jecel adaa dawadow sidee, dabiibooga.
Kalgacal, kalgacal, dabiibowgaha kalgacal.
Waa hagaag, Yuusuf Cegaag. Intii heestu ay socotay adigana waa lagu sulaaqo, waa lagu dhex mareeyay ilaa heestu markaasi hees adiga markaasi kaasoo maaxatay oo dalabaadka ka timi bay ahayd. Sidii hore aad iila wadaagtay, qofku marka uu wax qaadaya dareen ku lamaan yahay, iyo marka kale wax iska qaadaya uu dadka wax u gudbinayo isleeyahay allayla dadka dee dareenkooda ka turjo, horta laba isla maaha. Heestan waxaad leedahay laba qof oo isfahmi waaye. Waxaad leedahay dee anigu waxu balaaya
Hawshun baa yara.
Ifaham baad leedahay. Marka heestuna adigay kaa soo maaxato, abwaankuna adigu kaa sameeyey, soo ma? Sidaad adigoo qiiraysan markaad u tagtay oo jawgaagii arkay dhinaca jawiga. Waan arkaa Yuusuf, waa lagu lamaaya caawa heestaasi, waa uu ka meermeerayaa. Heestuna waa hees isaga ka timi. Waxaan doonayaa markaa inaan gadaal aan uga socdo qaybaha kale ee barnaamijka. Yuusufow, waxaad tahay wiil aada u da'yar, sida annaga iyo markaaba daawadayaasha iyo intay nala socotaba u muuqata. Marka aad wax curinayso ee aad wax samaynayso, horta markii kugu horreysay ma hidaad u lahaydeen, ma adigay kaa soo maaxato? Waxaad aragtay mar qura adigoo dadka isle waad ka qoslin kartaa, laylo maanta Yuusufow hebel baad wax u gudbi kartaa ama dadka waad ka farxin kartaa. Bal adigoo nala wadaagaya, maxaad leedahay caawa?
Kolley waa runoo, qofku dee meelun bay baashu kaga timaadaa. Walow anigu aanan dee abwaanba aanan ahaynoo aanan dee wax samayn oo dee taa darkiisa baan samaysan, taa darkiisa baan samaysan lahaa, dee baad dhiibay.
May, deetana eeg, maogtay markay dhaafto xadhkaha goosato, mararkaasoo kale cid waad la kaashan kartaa, laakiin mararka dhodhow.
Hiduhuna ma madhna. Aniguna kolley
Adigana waa lagugu lamaayay.
Kolley siri.
Waa hagaag. Yuusufow, horta waad nala wadaagtaa anagay daawadayaasha waktigii aad gashay. Waktigii maxaa kugu kalifay? Se kale ma jirtaa cid garab kuu siisay waktigii aad yegleeleysay fankaaga?
Kolley fanka de anigu majaajile baan kasoo bilaabay markii hore. Anigoo ku dhex jiro oo dhigaya un baan arkayba oo wadaba.
Wax caqabadana intii aad waday iyo wixii markaasi?
Wallaahi dee marka qof hawl bilaabo ama macnihii uu kolleyba wax gelayo, bini aadamka kolleyba caqabad la'aanimo imanayso. Dhinac kastaba dee adigu ha jirto, waayo qofku markuu qof yaroo dhalinyaraa yahay ee uu hawlo gelayo, wax bilaabayo, waxyaaba badan ba is hortaagaya. Laakiinse wuxuu dee kolley wuxuu ahaa uun hamigayga iyo higsigaygu. Adigu sidaan ku dhaafiyaba weli way socotaa, waan wada.
Waayahay, waan isku soo laabanaynaa. Bal waxaan doonayaa markaa inaan inoo soo qabto screen. Screen waxaa tahay screen baa tidhi, soo ma? Marka waa jacburkaagii kala duwanaa dabcan.
Faadumay, halkaa jacburkaa iyo heesaha iyo waxa aynu isdhex gelinayno, fanku macnihii dee wuu ballaaran yahay, waxyaaba badan buu isugu jiraa. Qofkuna inuu meel ahaada ma aha wax muhiimad ah.
Oo waa inuu baad leedahay waxyaabo kala duwan sameeya, mar heesaa baad leedahay, mar jacburka ku tuura.
Karaa oo dadkii dee wuxuu gudbin karaa dee marka uu majaajileeyo weynu heesi karaa oo mar bay aanay kaba fursanayn baa
Laakiin dad baan intaaba isku haysan. Adiga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasi Yusufow adiga ku dhamaystiray. Horena waynu maraynu kulanay oo aad markaasi ila wadaagtay jacbur kala duwan oo aan kuri aad buu codkaagu macay, haddii misi la saari lahaa ka waran?
Markhaati furo aniyo Faadumo inay kabayso oo tidhi iskaga dhaafsay iyo inay
Abwaaninta i makhraati furay aniga. Abwaanku mar haddii wax kuu dhibo heestii aad qaaday, aniga abwaanka makhraatiya baan lehay Yuusufow. Bal hadda screen adoo noo soo qabanay, maxaad leedahay?
Iskiriin waxaa tahay iskirin, jugulaata malabiyo iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin, maangiyo tufaaxiyo iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin, buskur dhiiq macaaniyo iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin, unoy waxaa tahay iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin, qaji iyo basbaasiyo iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin, iskirin waxaa tahay iskirin. Way fara badnayd oo 9 iskiriin bay ka laabanaysay. Wayn intaas meel iska xasuusinayna.
Waxaa jirtaa inagoo badweyntii fankaaga ku dhex jirna. Haddaan caawa idhaahdo daawadayaasha waan ka gayoonayaa Ceegaag, Sugaantiisii kala duwaneyd ee riwaayadaa lahayd imikoy heesa tahay. Dee waxa weeye nin yidhi badweyntan gelaya oo dhinaca kale aan uga baxaya. Bal waxaan doonayaa waxaad ka samaysaa inta badan qurbaha dhibaatada jirta oo de dhalinyaradeedu markay tagaan aad bay u jecel yihiin iminka. Maxaad leedahay riwaayadihii aad qurbaha ka jiri jirtay?
Wallaahi qurba joogta horta dhowr riwaayadood baanu ka samaynay. Waayo dadkii baa dee bahasha iska waynagan dee u jiidhayna, badaha u jiidhayna dee ee kuwa maranay meeshaa loo ordayaana waa uun waddan kale. Dee waxaa aniga kolley sida laiga soo warramay in WhatsAppka la isticmaalin baa meesha jaalla, qofkuna garaam la siiyo. Dee waynagii aynu horena xitaa u wadaagnay mid aanu qurbaha ka samaynado oo dheerayd oo maxaan dhahdaa dee qofkii markuu tago.
Maysiga ragga iyo markaa ka hadlaysay siyaabaha ay dumarku u isticmaalaan markay xaggaa tagaan awood bay leeyihiin.
Ordaya meel gabadh ugu talinaysa meel waa
Dee anaga inoo fiicanta Yuusuf, annaga halka managu qatar xaggaasan doonayna inaan idinkaga jarano.
Haddaan tago ba aniga igaga jar.
Aan idhaahdo waan baxayaa, sii joog.
Ha de waaba tabtaa waa tii ahayd. Bal nin la yidhi inanka yar sii hay oo xafaayadda u sii geli oo qadada sii kari oo u sii maydh oo albaabka aad ha u furfuri, ma garanaysaa, oo derisku yaan ilaahay nool saa loo sii ballamiyey.
Oo telefoon iyo waxaa kuma hadli kartid.
Telefoon kuma hadli kartid. Hadda waa ninkii weynaa ee reerka dhan u talin jiray ee hawlaha wadi jiray ee qaadhaanku qaban jiray ee talada wax laga weydiin jiray ee la odhan jiray war maanta reerka maxaynu ka yeelaa, waa 100 qof baa shaqadoodii la saaraya, dalka maxaynu ka yeelaa baa la odhan jiray.
Isagii baan jirin.
Isagii baa la yidhi.
Gabadhii baa talinaysa.
Gabadhaasi talin waa dhibaatada haysata. Ha halkaa xitaa riwaayadda hees yar baa ku jirtayo, inkastoo aanan weliba aad iminka u xasuusan. Waxay ahayd: nacas maan ahayn uraxleeyanaga, nacas maan ahayn uraxleeyanaga, maantana nisbaanu nacaalanahay, qurba nolol mataale ninka jira dalkiiyow nacasow, North America iyo haddad nooday Norway inay meel nimca tahay naxariyo dabweeyaan macnihii.
Macnihi ma jiro, waxaad leedahay nacas maan ahayn oo dee layguma shaqaysan jirin markaan joogay.
Mid baa iskala joogo tii yaraa u maydhayo nafti hayso buu soo garaacaya, wuxuu shaxaadaya dee ila nin baa tegey oo dhoofay oo reer u tegey. Markaas wuxuu leeyahay waxaadeen inaad ii soo dirtaa dee reerkiina wallahi waa biyalaayahay, booyad biyaa baan u baahnay, waxbuu u dhura kawdhe. Deetana mid baa isaguna la soo hadlaya, nin waxaan doonaya inaan soo tahriibo oo adigii dee adigu tegey inaan tago, ma garanaysaa? Haa, ka war meeshii buu ka waraysanaya ninkaas waxaa ku qoysa, wuxuu leeyahay kaa celiya.
Ninkana nafa haysa. Marka waxaad leedahay adigu nacas maan ahayn oo dee layguma xamaalin jirin, maantana gabadh nin soo dee banuna caalin. Bal waxaad naga xasuusisaa riwaayadahaas qayb ka mida oo aad markaasi ku bogaadinaysa dhalinyarada kala duwan, walow aad heesta yar nala wadaagtay. Maxaad odhan lahayd dadka aada ugu baaqasa aad leedahay dhalinyarada kala duwan ee markaasi aad wax ugu turjumaysay, mar haddaad adigu tahay muraayadda ay bulshadu iska dhex aragtay wax u gudbinayso?
Qurbaha in la tagaa aniga waxaan mayaa naf kuma laabna. Haa, waa talabaadee meeshii imika dee qofku odhanaya waan dhoofayaa ma jiro. Qofku muxuu ku odhanaya? Waan tahriibaya. Haa, tahriibta qudheeda dee 100 barnaamij baanu ka samaynay oo saxaraha dhib baa taalla, Liibiya safaad weeye, magafaana ka sokeeya, maqadina ma soomana, ayaanay kaaga sara waa dhinaca ka tegay sariirtaada.
Ka tegay sariirta yaan dhibaatada iyo tacadiga intaad maraysa.
Macnihii wallahi waxaan leeyahay nin war halkaanba dee inta aad taal kolleyba haddii irsaaqada yar halkaa la marinayo, warta waxa loo ordaya baan intaa ahayn, waxa yar intaa la marinayo weeyaane, intaasna way iska qoran tahay. Bir hore qalin lagu qora, waa xagga saraa laga qora kii xagga.
Haa, qaar baaba ku dhaafsanba dee doonaya nolosha iyo
Kaaga qoray halkan buu kugu qoray, iska joog.
Joog baad. Yuusuf, su'aal baan doonaya inaan kula wadaago. Waxaad kolley fanaan baa tahay. Fanaan marka la leeyahayna dadka dareeno kala duwan buu usoo gudbiyaa. Waa wax isaga qalbigiisa iyo qulubtiisa marka kasoo baxda. Adigu jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Ma jacaylka? Jacaylku waa wax jira baan ka aaminsanaa. Way jirtay, waxay ku jiray baan ku leeyahay anigu, way jirtay maraan aaminsanaa inaanu jirin waan la yaabi jiray qof yaa jacayl baa igu dhacay, dee anigu qof dhaandhaan baan u haystay oo wax iska yidhi, laakiin si wuu jiraa Faadumay. Weliba waxaan u arkaa anigu inuu xanuun dadka ku dhacan yahay kowdhe, waayo qofka markuu Yidhaahdo jacayl bay, jacaylku de wax la arko maaha. Midda kale wax la iskaga kaftan inagu naqaanaa. Iminka middaa kusoo garaacayo, markaasaad mid garaacaysaa. Ugu horreynba, "Wallaahi waan ku jecel, waan kuu dhimanay, Ilaah bay ogogan cuntada uga digin." Waa talabaad, wallahi habeenkii ma seexdo. Dhaar baad iska qadimaysaa kowdhe. Ma aha sidaa macnihi, waa wax jiro oo dareen oo weliba xagga qofka maskaxi ahaan ku dhaca. Dee qofkii wuu iskaga hadrayaa qofku. Ma maqashay Boodhari jacayl baa dilay? Wuxuu ku odhanaya iminka markaad tidhahdo usukii Boodhari ba dilay, Boodhari ba dilay.
Waan maqlay, laakiin dee cid iga warantaan doonaya markaasi oo bal jacaylka.
Qof uun intuu jacaylkani ku dhacay, qofkii uu jeclaan ku hadray, iskaga hadlay, macnihii wax kaleba garan waayey, kabacdina markii dambe dee la waashay, kabii qaatay, dee kadambena dayac isaga dhintay. Dee macnihii sababta maxaa keenay? Dee ti qofkaasubaa keenay.
Waayahay, jacayl marka la leeyahay xageebuu dadka ka qabtaa oo ka abaaraa marka la leeyahay jacayl, maadaama haddaan badweynta jacayl ku dhex jiro?
Dee wuxuu ka qabtaa dee maskaxdaan kuu sheegay uun. Qofkaasunbaa maskaxda kaga dhacay waxa uu qofku jeclaaday. Waa iska hadleen, waa iska hadleen, waa iska hadleen, waa iska hadleen kuwaas.
Waxaad leedahay yani waxaasi ma jiraan, dadba meel buu ka qabtaa.
Garan maayo, mala qaar buu gacmaba kaga dhacaa hadduu doono. Dee mar hadday saa tahay, mala qofba meel buu kaga dhacayaa.
Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kuu soo qabanayaa dhaqan. In badan baad dhaqanka ka hadashaa. Dadka waxaad jeceshahay inaad wacyigeliso, dhalinyarada aad la wadaagto. Intii dee u joojin weyday, intii kale Ilaahay soo hadayan lahayd. Maxaad leedahay marka?
Waan ka hadalna.
Siyaabo kala duwan.
Siyaabo badan baa kala duwan baan uga hadalnay. Tii ugu dambeysay waxaanu kaga hadalnay dee qofkii dhaqankiisa waa adigan arkayoo waa bedelayaa. Dii in la bedelaana runtii ma wanaagsana. Qofku waxa wanaagsan inuu run ahaantii uu kiisii u haysto. Dunida waxa dhaqankoodii ka xaragooday inagaa leenahay. Ha, waa talabaadee, dadku markay wax matelayaan ama wax dhigayaan waxbay ku labistaan, soo maaha? De anigu imika sidaan u labisanay maaha sidii dhaqanka marka runta ka hadal. Ha, laakiin bulshadun baa dee wadato, dee ma noqonayso haddii aan caqligalba waanay noqonaynba. Dee ila wixii wax leeyahay carradaad joogto camalkeeda lahow. Macnihi iminka ma joogno dee waqtigii dhaqanka baa la odhanaya, miyaad waalantahay? Ha, qof waliba iminka Hindiga markaad aragto, xitaa filmaanta Hindiga waxaad arkaysaa wax yaroo dumarka iyo Hindiyada xidhaan, soo maad arag? Inaguna ku xaragoonaa dee, waxaan naqaanaa waaba dhaqankoodii, waa koodii, waa labadii go halkay noogu jireen. Ha, riwaayaddii ugu dambeysay waxaa la odhan jiray "Alle maxaa la dhaqaaqo dhibta raaxa la moodi." Dadku maba yaqaaneen taasi, waxay u yaqaaneen iga siibiyo.
Arkay idinkoo markaasi ku matelaya kuwii dhuudhuuban dadkii dhaqankiisa.
Surwaalkii bacliskaga seexata sho hooyaduna waa iska muhiim oo haddaad dee hooyo waa hooyo uno. Ha, waxaad doonaysa buu kula doonaysaa. Saqda muxuu kicinaya islaantii hooye? Ha, labadii habeenimo wuxuu doonaysa ciyaar soo daawaday buu soo dhacay, markaasuu oranaya, "Hooye kaco." Bal muxuu kiciyey? Waa kaale surwaalka iga bixi. Ninkii weynaa kowdhe, surwaalka iga sii, baciga iga sii, bacaa la iskaga siibaya. Hadda ma garata, hablaha qudhoodii dee waa ku jireen. Ha, maya, macnihii dee kuma dheeraan mayne, laakiin inay meesha ku jireen baa sheegay. Ha, marka waxaan leeyahay dhaqanka yaan laga tegin, yaan laga tegin, ha la ilaaliyo aad iyo aad.
Waxaad tahay muraayaday dadku iska dhex arkaan, sidii hore u sheegay. Kolley mar kasta waxbaad aragtaa. Intii aad riwaayadaha ku jirtay, wixii kugu qosolka badnaa ee aad aragtay tolo maxaa ka mid ahaa?
Ee aan la yaabay qoslo mise la yaabo?
Horta la yaab kule waa u imanaynaa. Ee borta qosolka ka hore, wixii kugu farxadda badnaa aad aragtay.
Farxadda badnaa, wallaahi Faadumoy, mar walba waa farxado, farxaddaasi waa ma maqan. Hadda waan faraxsan oo Faadimo Riyaad hor
Laakiin waxaa jirta maraad waxyaabaha aad la qososho tiraado, "Allela, waxaasi waa wax ma garanaysaa kaa cajabiyo oo kale."
Aa iga cajabiyo aan la yaabo, dee macnihi anu riwaayad ku dhex jira markaa ya. Horta marka riwaayada la dhigayo, macnihi qofku dareenka ugu jiraa oo qofkani wuxuu metelaya, haa, dad buu wuxuu gudbinaya. Waa talabaad, qofki halkaa uu taagan yahay saacadda marba xitaa laba jeer oo soo galay oo kala duwan ayuu marba marna faraxsan yahay, marna murugaysan yahay. Waa hadba beeska uu ku jiro. Markaa kolley hadba beeskan ku jirun bay ahayd. Haa.
Waayahay, intii aad aragtay 2007kii, wixii la yaabka lahaa ee aad aragtay, aad tidhi, "Allele, intii wax kusoo marayay Yuusuf ahaan waxaasaa kugu la yaabka badnaa," maxaa ka mid ah?
Sanadkan ku jirno kan imika joogno.
Aba sanadadii hore de wixii aad markaasi.
Horta xagga riwaayadahan markay noqoto, riwaayad igu adkaato oo aan la yaabo oo la yidhaahdo metel, riwaayad dhamalka ka hadlaysa. Deetana waxa la yidhi waalo maryaaba dhigade. Deetana waan la yaabo, waxaan is yidhi Wallaahi marya dhigashadaas waa waali.
Waa ka tarbaad leedahay.
Intii wax la matelayey ee aan base aan face aan ku jiro lalahaa matel, dadna waxaan ku waran rabtaa iga daayay, qof kale u dhiibo.
Yuusuf, waxaa jirta riwaayadan aniga laftarkaygani aada iisoo yara jiidatay, aniga laftarkayga daawadayaasha kamid ah sooma. Waxaa jirta riwaayad yaroo aad ka matelaysay dhaqanka oo aad soo saartay, weli sanadkii inuu iga baxsan yahay baan filaya, laakiin riwaayadaas waxay ahayd markaad miyiga ka timi, la qabso magaalada. Bal adigu maxaad leedahay?
2013-kii markaa miyi baan dee kasoo galay, af Soomaaliga iyo dhaqankan iyo waxaan in bay ka hadlaysay. Marka af Soomaaligii oo laga tegay bay ahayd. Magaaladii baan soo galayoo inankaygaan la dhalay oo magaalada jooga ku baranaya, wax kale ku hadlayo, dadkiiba nooc kale ku hadlaya. Dee waanigii ninkii u imanayay uu tilmaamay lahaa tan ka laabo ta halka nigisaanta geela, halka faroodiyada magaca ma garanaysaa, sharbaadada duqsiga, balaaya kajin sii laabka odayga laabkiisa ta kusoo jeeda ka sii jeeda odayga dabadiisa, war dabada odayga gadamad islaam ahay ee ka buurigay waxa uu akhriyay. Inankayga iskuulka ka imanaya lahaa waan kusoo xaabay. War maxaad soo xaabisay? Maya dee odayga macalinka wallaahi haa waa soo jaray.
Soo jaray macalwaafkii dambe macni waan ka yimid.
Ka dhaadhic.
Dadkii dambe iyo bal barnaamijka isagoo murti iyo madadaalo yahay, sheeko kole sheeka kaama mari. Bal adigoo sheeko yaroo adigu daan xaraabana ka marnay, murtina ka marnay, dowladna la wadaagay, maxaad leedahay?
Aan murtina ka marnayn, xaraabana ka marnayn. Dee horta waa iska wada murtiyo, intaynu ka sheekayna murtiya xaraababa ugu filan hadda ma garatay. Tii ugu dambaysaba ka soo qaado, macnihii qofku marka uu miyiga joogo ee uu dee horta qofku marka uu wax sameeyo, xitaa abwaanahaan dhaqan marka la yidhaahdo, dhaqan miyigu yaallaa, dhaqan miyigu yallaado. Qofku haddii iminka geedu sheegayo waa inuu dee miyiga ka yaqaana dhirtii la miyiga ka baxsay, magaalada mirmir baa ka baxday, waa inuu garanayaa dee geed waliba siduu ahaa, waa inuu xoolihii kala garanayaa, waa inuu kalkooda garanaya, waa inuu xilliga dhalaan garanaya, waa inuu haddaba garanaysaa. Waxaad arkaysaa abwaan joogo oo ka tirinaya, odhanaya waan gabaya miyigiiba aan odhanaya weligiiba ma tegin. Haa, dee wuuba ka faanaa, la yaab ma laha waqtigiisu jooga haddaba garatay. Haado waa inuu taa uu garanaya iyo muraayadaha uu daawadaaba ka gabaya, waa iska caadi haddaba garatay.
Waxaan soo qabanayaa daba xabad heesa oon markaasi ku nasano, inagoo markaa kusii dorkana qaybaha barnaamijka oo aan isleenahay markaasi gebagebo ayuu ku dhow yahay. Bal hay heesta aad inoo soo qabanayso maxaad leedahay?
Dee markay soconaysana soo qaban.
Markay soconayso.
Ah. Taasina soo qaban.
Markay soconayso ay dhaqaaqdo.
Aha, waad fahmaysaa oo waxyaabaha meelaha mala dumarku ugu qurux badan yahay baas. Ya, weliba marka roobku dooyaya yara taltallaabsanayaan marka uu qurux badan yahay.
Waxaad leedahay waa madhaafaan. Bal waxaan ku wareejinayaa qaybta farsamada oo markaasi uu heegan ugu jiro siduu idinku soo gudbin lahaa Maxamed Sultaan. Haye Maxamed.
Sanqaroorka iyo sunniyaha indha, timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa. Sanqaroorka iyo sunniyaha indha, timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa. Samiyay jacayl siyarii helyo, siyarii helyo, sorti waan ka go'ay. Samiyay jacayl siyarii helyo, siyarii helyo, sorti waan ka go'ay. Markay soconayse tallabada sinta, markay soconayse tallabada sinta, Anna laysitaayo laygu saara kacaa, anna laysitaayo laygu saara kacaa. Markay soconayse tallabada sinta, markay soconayse tallabada sinta, anna laysitaayo laygu saara kacaa, anna laysitaayo laygu saara kacaa. Salaadaan tukado adan kugu sahwiyey, saacadii kastaba sawirkay horyaa. Salaadaan tukado adan kugu sahwiyey, saacadii kastaba sawirkay horyaa. Sidaadii ogay maba seexano, maba seexano, sariirtii ka tegey. Sidaadii ogay maba seexano, maba seexano, sariirtii ka tegey. Markay soconayse tallabada sinta, markay soconayse tallabada sinta, anna laysitaayo laygu saara kacaa, anna laysitaayo laygu saara kacaa. Markay soconayse tallabada sinta, markay soconayse tallabada sinta, anna laysitaayo laygu saara kacaa, anna laysitaayo laygu saara kacaa. Markay soconayse tallabada sinta, markay soconayse tallabada sinta, anna laysitaayo laygu saara kacaa.
Daawadayaal, guud ahaanba waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Murti iyo Madadaalo oo aad gorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka sidii aan markii hore idiin sheegnay, waxaanu idinka ballan qaadnay inaan idinku soo casuuno hadba ki fanaanka aad markaasi tabaysaan iyo weliba dhinaca majaajilaysta. Doorkana caawa barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Abwaan Yuusuf Cabdulaahi Muuse oo ku magac dheer Yuusuf Cegag, oo markaasi barnaamijka toddobaadkan uga mahad celinayo sida ballaadhan ee baaxadda leh markaasi igala qayb qaatay. Sidoo kale daawadayaal, waxa aan goobta ka maqnayn islamarkaasna toddobaad kasta heegan ugu jira barnaamijkeena Murti iyo Madadaalo, dhinaca kaamaradaha waxaa isu dabamaray islamarkaasna siday muuqaalo qurux badan idinla wadaagi lahaayeen ku howlan waxa weeye Cabdiraxmaan Daacad. Sidoo kale waxaan ka maqnayn injineer Caydaruus Ismaaciil oo markaasi dhinaca farsamada iyo muuqaalada isdaba socda heegan ugu jira siduu idinla wadaagi lahaa. Sidoo kale dhinaca baahinta waxaan ka maqnayn iyo farsamadaba Maxamed Suldaan iyo welibana Karama oo markaasi barnaamijka isagana qayb ka ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa suurtageliyey oo barnaamijkan siduu u qabsoomi lahaa idinla wadaagi lahaa ku howlan Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudeysi, oo markaasi barnaamijku aanu la-aantii qabsoomeen. Barnaamijka waxaa toddobaad kasta idinla socodsiiya islamarkaasna isku soo dubarida anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muse, Faadumo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idin rajaynayaa in aan sidaasoo kale idinku soo marti qaadno hadba majaajilayha ama fanaanka aad tabisaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.